Mid sarkaalka Puntland ah la sheegayay oo hudu hudu waa xirayaa. Maxaa xiraysaa aniga? Maa dowlad Boosaaso argadan oo diyaaraddu saaran tahay, gabar yaroo jambeelaha xale lagu dilay, talaagaday ku jirtaa, wax dila lama yaqaano. Maa ka hadashi taas? Shaqadaada maa qabsatid? Maxaa aniga ii kaa keenay? Laba tallaabo adeer dib u deg baa ku leeyahay. Howlahaagiibaa adeer dayacan baa ku leeyahay. Howlahaaga qabso sida caadiga. Anu naag baqanaysa miihi. Shalay toolana meeshaa joogay, maanta meeshaa tooga, labadaba isku kay mid weeye. Marka adeer ay igu soo saqajaamin aniga. Qabiil kicis baa la wadaa. Qabiil yaa ka hadlay? Gabdhaha way soo hadleen, ana ay caayeen, anna ayaa wax iska iri. Sababta reasonka aniga afka iigu soo taagaysa waa noocma? Dee adeer, haddaa meelaa ii martaan weyseen oo iisoo gaba dowladda gacan gabad iigu meesha iisoo gashaan aa la-dihiin, adeer, anu hadda hoteelkaasaa deganaa, ii imaada, kala xira. Ana xabsi waxbay lama aha adeer gacaliye. Gabar 7 saac ii jirta oo Garowa joogtaa soo hadlaysa, soo qaylinaysa, islamana aana jooginin. Haye, sababta ii leedihiin, aa u taagan tihiin in aniga aa wax iiga sheegaysaan maxay tahay? Sababta u leedihiin hudo waa xiraynaa oo hawaday wax isku marinayaan. Hawada maadaa iskale mise ciwaankaa ila leedahay aduu? Adeer, anugu wadan voice codkaygu xor yahay baa ka imaada. Meesha haddii laisku jujuubo oo dadka mataqaanaa lagu xirxiro, dee anuu majority baa ka ahay. Anuu arbaca nafaar shala soo galay kama ihi, igumana qabsan karti qalad. Magaalada amnigeeda, wadanka amnigiisa, taliyaha dhan oo ciidanka Puntland baa tahay, wadanka amnigiisa sug. Gabar baa xalay toole lagu dilay aargadan diyaaraddu saaran tahay, jambeel ah. Wixii dilayna lama hayo, talaagadayna ku jirtaa. Adeer, taa ka hadal, shaqadaadu waa noocaas. 100 taliyayaal baa jooga. Gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha kaalay teetal igu dulraadi, dee magaca igu dulraadi. Wallaahi haddii la xiro xataa inaan laydinsoo hadal qaadaynin niyo. Haddaa u sheegaya, cod dheer ugu sheegayaa. Meel baa iga urinaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Meel baa iga urinaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Gabar laba gabdhoodoo kala jooga meel 7 saac isku jiro, Garowe iyo Boose kala jooga, baa ka jawaabaya hadalkooda. Adeer macan, waa la hadlayaa, afka ana la furanayaa. Adeer, marka iga xisho, kuma aqaaniya, iskay barin. Haddaa iskay bartidna cidna kuma keenaysa halkan. Dadaana isdagaalinoo gacan is saarin baa halkaa intay soo fariisto, gabadhu maxay la hadlaysaa? Wallahi waa la xirayaa. Dee kaale xir. Xarig waxaa loo sameeyey bini aadan in la xiro, soo ma ogid adeer? Looma samaynin dee qof adag oo geedlab ah baa loo sameeyey in xabsi la geeyo. Maylan adag, qof fulay ah oona hadli karinin oo aamusan xabsi ma galo. Fulay hooyadii ma gablanta adeer macaan. Mid adeer kuu sheegaya waxay taa ma taqaanaa? Haddaa rabtid inaa i xirtid, geeda ay usoo gabanina, kaalaya ii imaada. Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Bal fiiri meeqaamka iyo mansabka uu saaran yahay, fiiri. Ilaah baan kugu dhaariyay, intee taliya gobolkan bari taliyay leeyahay? Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole xaafadahan waxaa iskale taliyayaal. Kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya fiyuuska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala aniga. Ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa hooyadayba wallaahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadka iisoo kala tartamaya? Xarashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadanna ma wato. Only so that wallaahi gabdhaha yararkaa qaylinaya maaragtay, hooyaday Allah iga qaado, wax igala ciil iga hayay oo madaxu iga xanuunayay, taliyo guud ee ciidanka Puntland la leeyahay baa kusoo raadinaya, kusoo wacayo, oo wuxuu rabaa inuu barnaamijkan gabdhaha yararka hadalka hawada isku marmarinaya. Bal fiiri, maa ciidanka ka hadashid buurahan iyo xaaladda taagan? Maa amniga wadanka ka hadashid? Maa dadka nafta la dhaafinaya halkan jooga ka hadashid barnaamijyadooda? Maa ciidanka howlahooda ka hadashid? Taliya 100 taliyaa kaa hooseeya adeer, maxaa badaha ku geliyey? Oroda magaalada ka seexo. Anaa runta kuu sheegayne, anaa runta kuu sheegayne. Hor adeer, magaalada ka seexo.
Taliyaha ciidanka guud, taliyaha ciidanka guud. Waranu waxaa raba dhiiqa baa geli karaa, halkaa caytami karaa. Cidda halkaa igu dhegano sa iigu dhegan waa Yaasmiin. Wallahi Yaasmiin baa dhaafila ahay, wallahi, iyo hooyaday. Taada kaleetana dee Puntland iyo Waqooyi Bari intaba waa tegaya, waa dhulkayga aniga. Qardhaa tegayaa, Carmaa tegayaa, maxaan ku dhahay, Toolgara waa tegayaa, Gaalkacyaa tegayaa, dhulkayaa ku xayaadaya. Markaa kadib baa Puntland aan ku baashaalo oo aniga dhulkayga xataa tago Gardafuu oo Puntland aan ku raaxaysto. Markaa kadib mataqaanaa toole oo Puntland iska daa Garow haddaa tago, hadda Carmo iyo Qardho haddaa dhaafo, Garow tago, waxaa toos u tegayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari markaa ka dhammaado oo Puntland inta kaleeta kusoo wareega, Gaalkacyo waxaas dhan baa kusoo wareegaya. Ka dhammaado, hadduusan waqtiga iga dhammaanin, ya inta viisahayga ah hadduusan iga dhammaanin, Soomaaliyada kale oo dhan baa rabaa inaad tago, laakiin dhulkayaa rabaa inaad ku dalxiso, dhulkayaa rabaa inaa wareego. Okay, dadka views ay isku raadsanayaan. Ani maanta haddaan qof rabo, 100 qof baa caloosheeda ku jira, walaa been ma idiin sheegayo. Laakiin maadaama wadankii, maadaama qofkii isku joogtaan, isku maxaan ku dhahay toole, meel aa isku duulduuli kartaan, waa la qabtaa. Marbaa jaanis ku helaysaa. Layskama didiyo, layskama cayriyo, qofkii lama caayo, social media looma soo galo. Qofka markaa kala fogtiin waxaa rabti dhaha, laakiin qofka markaa isku dhowdihiin lama didiyo, yacni tartiib waa lasoo dabtaa. Hadda Boosaasadan kuwaa ishaynaa jooga, waa u aamusanahay. Haye, yes, shib baa laamuudkaga la galaa, waa la qabtaa. Markaa saa faceka face kugu timaado, qofka istaagaa laga ridaa. Qofka inaa iska celisaa rabtaa, Soomaali la dagaalanto. Okay, taa mid halkaas asis uga leeyahay. Anuu caytami maayo, ficil baa aqaanaa. Anuu qofka iraba, anuu qofka ii baahan, am coming saaxib. Anuu waqtigaa caytami jiray waxa uga soo tegay Yurub. Anu waa fogaa, anu meel dhow ma jooginin, mataqaanaa toole. Yes, hadda dhulkaygii baa imi, waa ku dalxiisayaa, waqti baa ku qaadanayaa. Haye, danta waa qofkii aniga faarayga soo galo istaagaa iska ridayna. Anu kumeli waxbaa dilayaa, ama waa lay dili ama waxbaan dili, khalaas, gacan baa laysa saarayaa. Xabadna layskulama baxayo, mindiyo layskulama imaanayo. Labadaa farood un, shantaa farood baa isgaaraya, kii la raayaana reerka usoo haraya. Magaalada ku dhalatay oo ku kortay oo intaa kula ekaatay baa imaanayaa. Aamin inaa imaanayo. Biyo cab, seexo, maskaxda degso. Anoo hudaaba hadda hadalka kaale waanay dhegeysanayaan, way maqlayaan reer TikTok.